Noqdayna waxaan idin weydiinayaa, maxaa aqbasheen? Malax baa mise waa ri? Weydiiye dee, waar maxaa ugala gabanaysaa? Waxaa ugala gabanaysaa dee, weydiiye, weydiiye dee. Qawlaysatada meesha fadhida ee bariiska Xayaad iyo maamuus ku foorarta ee meel walba fadhida, cumaamada sideeta tan iyo 30 sano, nimanka sheerar kale, cumaamad sheerar kale, cumaamad Garxajisoo sheer sidata oo aan damiir caadi wax laysku weydiiye ba lahayn. Mid waliba sheer ka sheekaynaya iyo ganacsi iyo business iyo buuq. Markay mikrofoonka ka hadlayaanna waxaad mooddaa dad caadiya, dad caadiyaad mooddaa, islaam shahaadanayaad mooddaa markay mikrofoonada ka hadlayaan. Dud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 u. Haddana waa habaa'an mansuura. Alaxa cadhayga haysa cumaamada beesha halkaa taalla ma qarsan karo, laakiin waa niman, waa niman waxaa cumaamada kala sitaa, waa niman bilaa damiira, damiirkay ka dhinteen. Kullu haygu kala reebi, kullu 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 damiirkay ka dhinteen. Soo fadhiistoo isweydiiya, waana shir saxaafadeed ka qabta su-aashii aa ka hadlayseen. Ilaa iyo intan maxay u qaadatay? Intee in leeg baa sugaysaan? 7 cishaa laydiin qabtay, Habar Jecla idiin qabatay inaa buurta cid kala baabiisaan oo hurdalaan lagu rideen, oonu 40 habeen ka soo nasanaynay mikrofoonkiini iyo qayladiinnii iyo qalalaasihii aana geliseen. 40 habeen ayaanu naftan maaweelinaynay ti aa noo geysateen. 7 cisho intaan ogay baa u soo jeedeen oo u suuxayseen oo u ordayseen ilaa buurta dejisaan, ilaa Habar Jecla u dalxiis geyseen. Yaa idiin orday idinka markaa? Xeerkiinni yaa u orday? Waar Habar Jeclada buurta kortay ee heshiiska idinla gashay ee tiri dhanka kale anaa ka soo dhammaynaya ee buurta dhakadeeda uga baxday, ma madaxtooyada berriga ku taallay geli kari weyday? Haddaan hoombare laydin ciyaarsiinaynin, Saleebaan miyaanu Habar Jecla ahayn? Miyuu ka dheeriyey shirkii Garadag? Waa kii Siiraaye kaga hadhay. War miyaanay ka reebin Siiraaye shirkii Garadag? Ma ka reebeen? Waxaa eega idinku, waar bilaadhkay maamuus kaga cashaynayaan kulaada giddigood ay Xayaad iyo maamuus iyo ambasador waxaan casho ahayn ma soo kordhiyaane. Guddi casho iyo guddi baasto ayaa kala tiimi dhammaantiin. Bilxaqiiqa waa reality waxaan kala hadlaya, run weeye, run weeye, run weeye. Anigaa waa taa tidhahdeen waa ibliis, laakiin saaka waxaan sheegaya cidda iblaysa ayaa halkan ka tilmaamayaan, dhammaantiin ba idin tilmaamaya. Cirfiid ayaa Habar Jeclo soo dirsaday, shaydaan buu dirsaday, jinno uu saxeexay. Mashruucii qandaraasku dee intaasuu ku dhammaaday, sax? Soo sidaa maaha? Intaasuu ku dhammaaday. Waxaan maaweelo ahayn baa haysaan oo carruurta iyo maatida u haysaan. Maqaley warlaay ma lagu warramay, maqaley warlaay ma lagu warramay. 2 sanunbaa Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaase iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Julaay iyo Juun iyo Ogos aa ku jirtaan. Intaana oo cashaynaysaanunoo baastunbaa dalbanaysaanunoo akoonkii tal wanaajinoo lacagunbaa ka dalbanaysaanunoo ku shuba, ka shuba, ku shuba, ku shuba, ku shuba. Horta rasaasta la siistaa dhaantaa taas weliga kaga kacaysaa. Walaysaa shalayna markaanu afarta qumaca iibsanaynay, qarashka adduunyada iyo albaabada meel walba waa ka xidhanaysay. Dareera, ku kala dareera gidigii, dareera, war iska kala dareera, hordo iskaga dareera cashada maamuus iyo maalin nin waliba gurigaaga ku rabax roox calaa beyt abuk. Meesha waa lagu kala rawaxo, dowladina ma jirtee. Reer ardaa walibana caaqil buu leeyaho, caaqilkiisaa ku rawaxo. Muusena waynu gacanta birlaynu iskaga qabanaynaa, gacan birle ayaynu Muuse iskaga qabanaynaa. Walaysaa dalkana innagaa leh, innagaa leh dalkan, innagaa leh. Walaysaa waxa dowladda la sheegayaana waa saldhig, saldhig weeye. Wallaahi inaan gaari soo gelaynin, in daaqadaha layska salaami, wallaahi inaan buurjiraynin, wallaahi in berriga laysku waraysan oo daaqadaha xaafadaha laysku waraysan oo saldhigga 10 minid gudahood lagu kala wareegi. Laba saldhig baa ku dhex yaallee. Dowladda la sheegayaa waa tii, ta xeerka looga sheekaynayaa waa tii, ta la dowladaynayaa waa ayo? Mananta waa man abuuk. Yaa loo dowladaynayaa? Waa ayo? Qof kale waa la dowladaynayaa. Marma saldhigga Quracdheer iyo Kayftin baa iigu dowladaynaysaa oo 8dii subaxnimo ciyaalku la wareegeen, ee ciyaalka jungalka iyo jarrata ku kala firayin iyo baarle. Warma bartanka iyo sirooga Burco ee laandheeraha inanka yar ee 20 jirka ah ee shanta Burco jooga ay ku soo dareerayaan ayaa dowladda?
Intaan qori caaradii laysku waraysan, laysku qabsanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta soo hadhay 12 saacadood gudahood baa shutdown lagaga dhigi karaa. 12 saacadood gudahood ayaa shutdown lagaga dhigi karaa. Ayaan la helin ibleyskii iyo cirfiidkii iyo jinkii wax kala saxeexanayay. Kama yaabani oo kama xanaaqsani taliska gabalkiisu dhacay. Lama yaabani inuu cirfiid beenaala ahaa, beritoonana yahay, saa dambena yahay. Lama yaabani inuu camaalaqa iyo doqonnimada iyo uskagnimada iyo beenta iyo dayuusnimada sinjigiisa yaabkiisa u ahaa, waa biyii ku dhalay. Laakiin waxaan la yaabanahay oo aniga ila yaabaa ka beritoole soo boodaya odhanaya meel baa waxla heshiis laga gala iyo cid baa halkan ka heshiis iyo cid baa halkan ka tidhi. Intaan ka jiifayna waa intaa. Waryaara, waxba meesha kuma haysaan. Sabti, Axad, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce, Noofembar, Oktoobar 2022, 23. Kadaabad baa sidataan. Kadaabadda waxaa masaasada beenta ah ee caagga ah ayaa la yidhahdaa kadaabad carabtu. Haddaba maqlaysaa, isagu waa kadaab, idinkana kadaabad baa afka laydiin geliyay, Habar Jeclaa idiin gelisay. Masaasada kadaabaddaa baa jaqaysaan oo maamuus ku jaqaysaan oo hotel Ambassador ku jaqaysaan oo maamuus iyo xayaad la dhex fadhida. Ma maqlaysaa? Intaa qadiyadan iyo waxa saxeexda ka sheekayn laydan, lacag baa ka sheekaynaysaa iyo Ceel Afweyn baanu dib heshiisiinayna. Maxaa la heshiisiinaya? Ceel Afweyn yaalla, maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Labadii arday 20-ka sane isaryanayay. Warartoon ilmaadeerayaalo, guryihiinni iska seexda, nin walba gurigaagii iska seexo, waxba meesha kuma haysaane. Muusena waa la yska qabanaya. Marka la yska qabanayo digdigtaa gurina waa la yska qabanaya. Laba saldhig buu Muuse nagu leeyahay. Burco unukaa iska leh, Ceerigaaba unukaa iska leh, Berbera unukaa iska leh, Burco unukaa iska leh, Oodweyne unukaa iska leh, Hargeysa unukaa iska leh. Saldhigyaa nagaga yaalla Muuse Biixi uu askaru soo dirsaday. Afarta saldhigna kii caafimaad qaba isagoo nool tagaa u tegaya, kii kalena saldhigga laftiisaba dee uu lagu aasaya. Allah u naxariisto. Waxba layska weydiin maayo taa waxba layska weydiin maayo. Haddaa maqlaysaa? Laakiin aan kuugu dhaaranayna Biixow, wallaahi inaanad joogayn baan ku idhi. Anigu dadka aaminsan baanay dimuquraadi haddaad ku timaado, wallaahi inaanad joogaynin, bilaahi inaanad joogaynin. Somaliland gebigeeduba hadday ku caashaqdo oo cilmi rabbaaniya oo Ilaahay waxyi kuugu shubo, wallaahi inaanad dalka ka talinaynin. Oo deegaan aanu leenahay dalkan sheegayaana waaba kaa shanta gobol aan anigu leeyahay. Daantii ku caashaqdaa iyadiyo nasiibkeed, laakiin shanta gobol nin leh baana u degan. Adig iyo Booramana buuqiina ha iska yaallee, idinkay taasi idiin dhexaysaa. Laakiin wallaahi inaad shanta gobol fadhiyeynin, walla inaanad fadhiyeynin. Horena waan kuugu dhaartay, ma dhaar badni, laakiin inaad iimaan lahayn baan ku ogay, waan kugu celcelinaya. Iimaan ma lihid. Horaan kuu yidhi war doorasho ururoo la gelayaa ma jirto. Maantana waxaan ku leeyahay wallaahi inaad fadhiyeynin oo billahi inaad fadhiyeynin. Hadday daaraha iyagu dumayaan, wallaahi inaad fadhiyeynin. Haddaan Garxajis midh ka soo hadhayn, wallaahi inaad fadhiyeynin. Hadday Daarood iyo Hawiye dagaal inagu soo qaadaan, wallaahi inaanad fadhiyeynin. Haddaad dagaal qaaddo, wallaahi inaanad fadhiyeynin. Haddaad reerkiina soo kaxaysato, wallaahi inaad fadhiyeynin. Waxyi iyo Qur'aan iyo musejaamaca haddaad fadhiisato, wallaahi inaanad fadhiyeynin. Inaad baxdaa waa qodob diiniyana oo dastuuriyana, waana tegaysaa. Mar haddaad tegayso, waddada doonto ku tag, laakiin taa waa dhaar baa ka taalla inaad Biixo inaad tegayso. Wallahi waa tegaysaa, billahi waa tegaysaa. Laakiin iyagu kuma ogo doorashay kaa sugayaane. Wadda ka fool xun baad ina Biixow dalka kaga baxaysaa, oo tan ka qadhaadh oo fool xun ayaa dalka kaga baxaysaa. Waana tii aan 2017-kii sheegay, war waa tegaysaa. Yaan laydin dagin oon been laydiin sheegin, yaan laydin dagin oon been laydiin sheegin. Odayaasha imika aan weerarayo soo maydaan arag ayaan gambar ugu fadhiyey.
14-kii Julaay ilaa iyo waxaanu sariyanaynay maalintii Habar Jecladu dhawaaqday. Intaa iyaga iyo aniga dagaal naga dhexeeyey caadiya oon qarsoodi ahay. Intii ka dhexaysayna iyaga iyo buurtaa isla meeraysanayay. Intii u dambaysayna waxaan sugayey waa nimankaasi wixii ay la xiiqsanaayeen maxay ahayd? Nimankaasi wixii ay la xiiqsanaayeen maxay ahayd? Haddana waxaan isiri yaa lagu odhan waa fudud yahay, waa waalan yahay, waa degdegay, ilaa camalkoodaan garanayaa. Aamusuun, maqnow, ha hadli, ha u jawaabay. Muuse aqoon baanu lehay, Saleebaanna aqoon baanu lehay, laakiin nimanaan soo bartay iyaga laftooda in la barto oo aqoon loo yeesho ayaan doonayay in iyagana aqoon loo yeesho la barto. Markaasaa la guulaysanayaa ilaa iyo intuu Ilaahay ka soo hadaynayo oo ay xaqa beeshani leedahay ay hor kacayaan oo ay runta ka hadlayaan. Waa nimanka ilaa iyo alaankan idinka jawaabila cidday magta u dhiibeen iyo cidday gawaadhida u dhiibeen iyo ciddii ay waxu sameeyeen iyo ciddii dhex gashay. Nin jawaab ka hayaa ma jiro. Hal qodob oo ku hadhay ma jiro qodobadii iyaga waxa weeye loo dhiibay. Bal haddaba kuway soo qaateen ee dhanka kale laga siiyey hal qodob oo fulay bal idinku isweydiiye. Maxaa fulay? Waar maxaa fulay dee? Waxba. Waxa lalax fulay ma jiro. Inay idhahdaan Liibaan baanu cafis cidi weydiiniye, Jaamac baanu cafis cidi weydiinay oo cayaaf lagaada ahayd. Buurtana annagaa lahayn, berrigana annagaa lahayn, Hargeysana annagaa lahayn. Nin Xarshin ka yimina cafis weydiisan mayno. Cayaaf lagaaday taasina nagu ahayd. Qof kastoo dalka jooga annagaa leh. Yaa ka cafiyey 1994-kii 150 madfac ayuu subaxa ilaa maqhribka xaafadaha iyaga la dhacayay. Yaa ka cafiyey islaamihii liinta kula soo cararay buu dila ku laayey. Yaa ka cafiyey daydayga dagaal oogaha ee anigoo wax dili kara duca qaadan maayo dabci qorigu hay jaro. Maxaa soo qaadeen? Waxba. Waxba samaydaan qaadan. Wax allaala waxa soo qaadateen ma jirto. Midh soomaydaan qaadan. Midh soomaydaan qaadan. Waxba maydaan qaadan. Ee waxaan waxba ahayn iyo indhasircaad baa carruurta u matalayseen. Inay carruurtu idin soo baratana waan doonayay, wakhtigeedana waan idin siiyey. Iska rawaxa. Qaar horeba way jabiyeen 1994-kii bay jabiyeen. Yalla roox calaa beyt abuukum. Nin walbaba iska rawaxa. Wax kalood noo sheegaysaana ma jirto. Maxaa idin noo sheegi? Waxba noo sheegi maysaan. Isna wuu tegayaa. Kii dagaal necebo wallaahi wuu dhacaya. Kii balaayo necebo balaayo way dhacaysaa. Haddaa maqlaysaa? Waayo balaayo way fadhidaaba. Dagaal oogana wuu fadhiyaa. Qalalaasana wuu fadhiyaa. Annagaa idin keennay waa qadar rabbaaniya daliqa. Wuu dhacayaa, Boram buu ka dhacayaa, Laascaanood buu ka dhacay, Boqordharkayn buu ka socdaa, Burco iyo Hargeysana waa loogu biisaya. Maxaa ka sheekaynaysaa? Waa la isugu biisayaa 40 saldhig baanu naga baxa. Hadday taasi dagaal tahay iyo hadday golaaftan tahay iyo hadday qosoltay waxay doonto idinka idin noqoto. Laakiin laba saldhig baa naga yaalla Iftin iyo Quracdheer oo nooga baxaanu leenahay. Malcamada qur'aan baanu ka dhiganaynaa. Heer naga dareera. Habihiin iyo dowladda ka sheekaynaysaan ciidamada madaniga beel waliba ciidankiisii buu leeyahay. Habar Jeclaaba waa madani, waa ciidan madaniya oo deegaankeeda ilaashanaysa. Habar Walna waa ciidan madaniya oo warlord Muuse Biixi horkacayo. Hayr annaguna ciidan madaniyaanu dee leenahay. Waa kuwa magaalooyinka jooga, waa kuwa saldhigyada la wareega, saacad gudaheed kula wareega. Hayr ciidanka iyaga madaniga Ceerigaa buu fadhiyaa, Ceelafweyn buu fadhiyaa, Oog buu fadhiyaa, Berberuu fadhiyaa, Burcuu fadhiyaa, Oodweynuu fadhiyaa, Salaxley buu fadhiyaa, sideedda degmee Hargeysa, afar degmiye harku waa tarka santarka suuqa Shiraaqluu fadhiyaa. Yalla ruux bayt calaa abuuk. Oo ciidan madani iyo habeen soo dareera. Dhiboogoodi iyo gaasdagoolkoodi iyo ciidankoodi iyo milatarigooduba telefoon bay ku wada hadlaan hal daqiiqo. Haddaa maqlaysaa? Inta kalena halkanaa la isaga yeedhayaa. Saaxa daqiiqa waaxid. Dowladdaa sheegaysaan maxay tahay? Halkay taallaa markaa dowladdaa sheegaysaan waar. Waar halkay taallaa dowladda la sheegaya.